Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 38 ee suuratulmaa'ida, suuradda la yidhaahdo ka mid ah. Suuraddan maa'ida waxaynu soo xusnay in axkaam dhowra oo badan ay ka hadli doonto. Axkaamta waxaa ka mid ah iyo nidaamka wanaagsan ee islaamka ee qaaliga Ilaahay uu noo jidaynayo, xeerka uu lagu ciqaabayo qofku marka damac fara badani uu galo ee uu aamini waayo wixiisa iyo calafkii loo qoray, dabeetana uu isku dayo bulshada inuu ka nixiyo waxoodana uu xado. Markaa hordhicii derisku uu yeelan lahaana deriska hore aakhirkiisa aynu ku soo qaadanay, iyo islaamku inuu ilaalinayo daruuriyaadka iyo baahiyaha iyo xaajiyaadka wixii qofka muhiimadiisu ay tuu aada ugu baahan yahay, iyo taxsiiniyaadka waxyaabaha takmiilka ah ee qofka noloshiisa dhammaystiraya, intaba wuu siinaya. Kolkaa Ilaahay waxa uu ka hadlaya haddaba sariqada waxa la idhaahdo iyo xaddeeda, tuugada iyo xadda ay xeer ciqaabeedka ay yeelanayso. Ilaahay waxau uhi: wasaariqu kii waxaday iyo wasaariqatu tii waxaday, faqdacuu gooya, aydiyahumaa labadaba gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin darteed, bimaa kasabaa wixii ay shaqeeyeen laga abaalinayo, nakaalan min Allah, cuqubo Ilaahay xaggiisa ka ahaatee awgeed. Wallaahu casiizun xakiim. Ilaahay baa awood leh oo qof walba isaga ayaa wixii uu abaalmarintiisu tahay u jidaynaya. Xakiim weeye, shay walba xikmad buu u yeelaya. Sariqada xaddeeda, tacriifkeeda horta waxa uu noqonayaa qofkiioo xoolo cid kale xada, gardarra ku xadaya, isna qarinaya. Sidaa darteed haddii xoolihiisii uu xadaya ama qaar uu wax ku leeyahay lama jarayo. Haddii sidoo kale xoolaha iyaga ah xaq uu ku leeyahay oo wixiisii uu ka qaadan kari waayey, sidaana uu kaga xado intiisii, fuqahadu markaana lama jarayay leeyihin. Qofkan sidoo kale haddii maalkii aanu si hoosa u xadin ee boob iyo wixii lamida uu ku qaado, markaana waxaa la yidhahdaa muntahib iyo khaasib iyobaa la yidhaha, xeer ciqaabeedyo kaluu yeelanaya. Marka tuugada tacriifkeedii ama qayixiddeedii waa taa wey. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka xumaa, sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim ee Abi Hureyra uu warinayo, ninkaa isaga ahee tuugga ah waxa uu xadaya iyo cuqubada ku imanaysa weynideeda, taasuu nebigu ka xumaa. Ila waa nebiyuraxma, nebigii naxariista Ilaahay ugu soo saaray caalamka wey. Markaa qof dee isagu noqday mid kadeedan oo la kari waayey mooyaane, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku inay waxyeela gaadho ma jecla. Isagoo ka xun tuugga iyo xeer ciqaabeedka la marinayo inuu isagu sabab u yahay, waxau lahaa: lacana allaahu saariq yasriqu albaydata fatuqtacu yadu wa yasriqu alxabla fatuqtacu yadu. Allaha nacdala ninkan tuugga ahe, bal wuu ishalaagaye, wuxuu xadayaa koofiyad bireedan madaxa la gashada ee basiidka ah, amaba xadhig baabu xadayaaba, markaasaa gacantii la goynaya. Miyaanu isu eegaynin waxa uu qaatay iyo markaas waxa soo gaadhaya? Qadarkeebaa qofka lagu jarayaa gacanta? Waxaa lagu jarayaa rubucu diinaar iyo wixii kasii badan, waa xoogaa garaamis, dhowr garaam oo dahaba, 2-3 garaam meelaha.
Waxa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu qadarkaa ka hadlayay: tuqtacu yadu saariq fii rubci diinaarin fasaacida. Xadiid kaluu ku yihi: laa tuqtacu yadu saariq fii maa duuna thamani lmixjan. Gaashaanka lacagtiisa, baalkaa gaashaanka la yidhahdo la kala iibsan jiray, inta lacagee lagu kala iibsado in la eg baa lagu jari karaa. Haddii gaashaanka lacagtiisa la weydiiyeyna waa rubucu diinaar ayay ku fasirtay Caaisha radia allaahu canha. Caaishaa la weydiiyey. Markaa qofkan fadhiisan waaye mujtamaca ka mid ee wax dilaya ama wax boobaya ama wax xadaya, waxa uu ka mid ka dhigan yahay oo kale xabad baruurahoo lagu dhex daray baruuryo kale, way kharibi uun. Markaa mujtamacii kale intaanu aafaynin in isaga cashar loo dhigo oo wax la tuso weeyaan. Gacantan qofka bani aadamka ahina karaamo way lahayd iyo maamuus. Qof bani aadama baanu ahaa, Ilaahay wuu sharifay, laakiin waxa karaamada Ilaahay u ilaalinaya ama loo dhowraya qofka maamuuskii uu lahaa marka uu isagu isu ilaaliyo. Bal waa yahay qof isagii isku duulimaada oo aan ilaashanaynin daatadiisii iyo maamuuskiisii iyo xaqii uu lahaa, yaa u dhowraya? Cidina u dhowri mayso. Abaalkiisaa laga waraabinayaa si dadka kale ay wax ugu qaataan. Xaddan iyada ana gaaladu iminka waxa ay isku dayaan inay had iyo jeer meelaha islaamka ka soo gelayaan ay noqoto dadka muslimiinta ahi inay u ciiraan waxaa ma aha. Duulimaadka cadowga ee xagga maskaxda ana inay yeelaan amaba markaas ay isdhiibaan ma aha, laakiin waa inay ogaadaan shaygan xigmadda ka dambaysa, faa'iidada uu dhalayo. Tusaale haddii aynu soo qaadanno Khulafaa Uraashiduun matal, marka xadkan la oogayo sidiisa loo oogayo xeer ciqaabeedkan islaamka, waxa uu leeyahay barako dheeraada buu leeyahay. Ilaahay baa addoommaha quluubtooda gelinaya istislaam iyo hoggaansamid. Sidaa darteed xaddii sidii ay ahayd marka loo maro ee sharciga sidiisii loo fuliyo, dadkanaaba ka dheeraanayaba dunuubtii oo Rabbi baa daweynaya. Markaa tusaale waxaynu soo qaadan karaynaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo afartii khulafada ahaa. Waa muddo dheer weeyi. Muddadaa dheer waxaa la tilmaamaa ee 40-ka sano noqonaysa ama ku dhoweyd in lix qof meelaha la gooyey ayaa la tilmaamaa. Lix qof waa muddo dheer oo intaasoo sannadooda. Taasi waxa weeye barakada iyo khayrka ay leedahay ku dhaqanka shareecadda islaamku. Aayaad dee qadciyahoo mutawaatirahoo wax nasakhay aanu jirin oo sugan oo ilaa qiyaamaha lagu camal falayaana sheegaya xeer ciqaabeedkan. Islaamkuna ma aha xaddan oo keliya ee xaddan wuu leeyahay, xuduudda kale suuraddani ay ka hadlayso wuu leeyahay iyo xeer ciqaabeedyadan. Waana manhaj dhan laakiin oo dhinacyo badan saxaya, dhinacan xeerarka ciqaabta, dhinaca distoorka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dee gees walba, akhlaaqdii, caqiidadii, intoo dhanba waa manhaj kaamil oo Ilaahay bashariyadda ugu talagalo wax nuqsaana lahayn. Waxaa kale oo jira xaddan qofka marka lagu soo oogo laba xaq baa lagu yeelanaya. Xaq waa xaqii Ilaahay oo waa gacangoyntan. Xaqa labaadna waa xaqii qofka bani aadamka ah uu lahaa oo waa wixii uu xaday. Marka wixii uu xadayna gaar baa looga qaadaya, xadkanna waa lagu fulinayaa oo ciqaabtanna waa la marinaya. Haddaba haddii qofkii wixiisii uu ka cafiyo, mar haddii maxkamadda horteeda dembigani uu kaga caddaaday, ciqaabtani kama dhacayso. Sidoo kale haddii ciqaabtani ay ka dhacdo, dee qofka maalkii waa lagu leeyahay oo masaa'ilka qaarkood saa way noqon karaan. Waxaa kaloo xusid mudan iyaduna qofka kol haddii kiiskan lagu soo oogo, markhaatiyaashii iyo caddayntii ay yimaadaan, markhaatiyaashoo rag mooye dumarna aanu soo geli karayn, haddii xaddaasi ay ku caddaato, waxaan leeyahay dembigaa inuu galay qofkaasi, cid uga ergeyn kartaa ma jirto, cid uga ergeyn karaysaa ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxaa loo keenay qof baa loo keenay, ruux dumara ayaa wakhtigii rasuulka waxaday. Markaasaa la keenay oo nebiga hortiisa lagu soo ogay kiiskii, waa ku caddaaday. Dabeed nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: gacanteeda gooye ayuu yidhi. Qoladii baa waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, maya eh, 500 oo diinaar baanu bixinaynaa, waa lacag aad u fara badan. War gooya baan idin idhi buu yidhi, Qur-aanku saasuu farayaa. Xaddii baa la fuliyey. Gabadhii xadka lagu fuliyey ama ciqaabta ayaa nebiga la hadashay calayhi salaatu wasalaam oo iimaankeeda aad u qara weynaa hadda intii lagu fuliyey kadib. Markaasaa waxay tidhi: Nebi Maxamedow, tawba ma leeyahay?
Kol haddii ciqaabtii lagu fuliyey towba ma leey? Nebigu waxau idhi nacam, waxa aad ka tahay dembiga maalintii hooyada ay ku dhashay oo kale. Waxaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihiin culimmadu xadiidka ana alxuduuda zawaajira, ana alxuduud zawaajir wa kawaafir. Xadkii waxa weeye mid dadka zaajir u ahoo dadkii kale ay ku waantoobayaan, waa mid Ilaahay qofka uu kaga dhaafayo dembigiina labadaba. Markaasaa Ilaahay waxau idhi jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allah, waa abaalmarin lagaga abaalmarinayo qofkani wixii uu shaqaystay. Ilaahay ma dulmiin, waana cuqubo Rabbi. Ilaahay waxau haddaba halkan xusaya addoommaha ku dhiiri gelinayaa markay gafkaa galaan inay isaga usoo laabtaan oo aanay ku sii adkaanin xumaha. Faman taaba min bacdi dulmihi buu Ilaahay, qofka Ilaahay u toobad keenay intii uu gardarradaa sameeyey kadib, wa aslaxa wanaajiya wixii uu kharribay, fa ina Allaha yatuubu calayh, Ilaahay baa ka tooba aqbalaya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dunuubta ayuu dhaafaa waanu naxariistaa. Qofka toobad keena waxaan uu galay dulmi buu ahaa, wax aanu lahayn buu qaatay. Hadduu haddaba toobad keeno dee qofka xaqiisiina isaga celiyo, fasaad iyo xadgudub dadka dhexdooda ah buu sameeyey uu wax wanaajiyo oo towbaddiisaasi ay noqoto towbad sugan. Tooba dee hadhow aad ku noqotid ma aha, laakiin towbad sugan ay tahay, Ilaahay waa ka tooba aqbalayaa kaa. Maxaa yeelay addoommaha Ilaahay wuxuu jeceliyay inay badbaadaan, inay halaagsamaan ma doonayo. Cid walbana isaga ayaa uga naxariis badan. Gaal naxariistooda ma oga, mid kaloo calmaanii naxariistooda ma oga, mid faasiqii uma naxariisanayo, iyagu dhexdooda waaba kuwan isjarayo isuma naxariisanayaan. Cid walba Ilaahay isaga ayaa uga naxariis badan addoomaha. Marka halkaa waxaa Ilaahay uu ku dhiiri gelinayaa addoonkii in uu toobad keeno hadduu gefkan ku dhaco, towbaddaana uu sii daa'imo oo aanu dib u laabanin runtii. Ilaahay waxau idhi alam taclam miyaanad ogeyn anna allaaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yucadibu man yashaau cidduu doonuu cadaabaa, wayakfiru liman yashaa cidduu doonana wuu u dembi dhaafaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu karaa. Nebi Maxamed baa Rabbi uu la hadlayaa, markaasaa Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala, Nebi Maxamedow miyaanad ogeyn inuu Rabbi leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka? Waa awooddiisu waa kaamil. Marka haddaba xeer ciqaabeedka noocan ah uu leeyahay ha lagu fuliyo addoommaha kuwii dembi iyo gef geysta, iyaga ayay dan u tahay dhexdooda. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu awooddiisa ku tijaabinayo dadka, ama uu leeyahay awooddaadu si ay u muuqato dadka ciqaab ku fuli. Taa waxaa iska leh bani aadamka, waa nuqsaan bani aadamku uu leeyahay, oo kooda mas'uulka abaa had iyo jeer waxa uu isku dayaa si awooddiisu ay u muuqato inuu dadka ku fuliyo xeer ciqaabeed iyo waxyaabo isagu iska samaystay, oo had iyo jeer uu dadka waxyeeleeyo si loo yidhaahdo hebel waa mid awood leh. Laakiin Ilaahay taa kuma muujinayo suldadiisa iyo awooddiisu waa mid iskaba muuqata marka horeba. Ama addoonkan ha ciqaaba ama yuu ciqaabin, Ilaahay cidduu doonuu ciqaabaa, cidduu doonana waa ka dhaafaa. Markaa qofkii isaga u toobadkeena wuu ka dhaafayaa, wax walbana wuu karaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahaasaynu weydiisanaynaa inuu toobadeenna aqbalo, dunuubtana uu inaga dhaafo, inagana yeelo kuwo ku dhaqmo shareecadda oo ku cibaadaysta cibaadada ah alxukm bishariicati illaah. Sidii hore aynu aayadaha hore ugu soo marnay, aayaduhu waxa ay ka soo warrameen nidaamkii xuduudda la odhan jiray oo ahaa cuquubaadka islaamku uu leeyahay, ee qofku marka uu dembi galo xaq wuxuu u yeeshay ciqaab in ummadda lagu sii daayo maaha si aanu u aafaynin. Marka u horreeya waxaad arkaysaa islaamku nidaamka caqiidada ayuu addoommaha u dhigay. Markaa dadkii inay sax noqoto caqiidadooda ayaa Rabbi uu faraya. Mar labaadka qofkii waxaa la cibaadayso oo caqiidadii si aad u kaamil noqoto.
Mar saddexaadka qofkii waxa la shaqayso oo mucaamalaadkiibaa loo furay. Marka caqiidadiisa ay sax noqoto, cibaadadiisii ay hagaagto, mucaamaladii iyo shaqaysigiibuu markaana u dhaqaaqaya. Marka uu wax soo xasiliyo adduun helo, waxa Ilaahay uu markaana shuruuc uga jideeyey dhinaca qoyska ama usrada, oo nidaamkii nikaaxa iyo guurka ayaa islaamku u dhigay. Intaasoo dhinac marka uu saxo qofkii, waxaa meeshii yimid markaa inuu maal helay, sii luga fidsaday, raaxadii usii korodhay, jaraa'im baa dee qofkii ka iman kara iyo dembi uu galo. Taana wixii ummadda lagaga xakamayn lahaa, haddii caqligiisii iyo cilmigiisii ay xakamayn waayeen iyo iimaankiisii, waa in la helaa wax lagu xakameeyo. Dabeed wixii lagu xakameeynana waa xeer ciqaabeedkan. Ilaa qofka bani aadamka ah ama waa inuu ka cabsadaa damiirkiisa oo dee iimaankiisa uu hor joogsadaa, ama inuu nidaam iyo suldo iyo sharci lagu fuliyo ka cabsado. Labadaa waa miduun. Haddaba xeerkii ciqaabta ay yeelanayeen dadka burcadda ama jidgoyntaa baa Ilaahay uu soo xusay. Kuwii tuugta ahaa iyagana ciqaabtii la marinayay buu soo xusay. Waxaa halkan uu ka warramayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kutubihii horeba ee mathal kitaabkii Towraad ahaa iyo in shuruucdani ay ku jireen oo dadkan muslimiinta ah oo keliya aanay ku gooni ahayn, bal waxaaba jirtaba dadka muslimiinta ah in badan oo ka mid ah shuruucdaa in badan oo ka mid ah baa Ilaahay uu ka fudaydiyey. Haddaba qiso ka dhacday nimanka Yahuudda ah intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay ka been sheegeen kitaabkii Towraad wixii uu qorayay ayaa halkan Ilaahay uu ku tilmaamaya. Qisadaasina waxa ay ahayd, waxa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam qolo Yahuuda ayaa horta dhexdooda ka sii shireen markii ay doonayeen inay nebiga u tagaan. Qolo wadaadadoodiina way sii dardaareen. Waxay yidhaahdeen, innaga dee waynu ogsoonnahay oo kitaabkeennan Towraad wuxuu qorayaa labada qof marka ay xaas hore soo maraan sinaystaanna in dhagax lagu dilo. Innaguna dee waa ognahay oo taa waynu beddelnay, waa siday dhexdooda iska leeyihiin, oo waxaynu ku beddelnay in qofka la yar karbaasho ee lana yaro fadeexadeeyo. Haddaba taa dambe aynu inagu dejisannay Maxamed u tago oo waa Nebi Maxamed bay sheegayaan, haddii uu taasoo kale idinla waafaqo markaa u sheegtaan waa sax weeye, halkaa kusoo fuliya ciqaabta labada qof, ninkaa iyo afadaa kala sinaystay. Haddii uu markaa rajmigii iyo dhagax kudilkii idinla yimaadana dee iskaga soo noqda. Rasuulkay u tegeen sala allahu calayhi wasalam labadii qofa sinaystay iyo dadkii ehelkooda ahaa oo wada oo ay doonayaan inay cuqubadii ku fuliyaan. Muxuu qorayaa buuhi kitaabkiina Towraad in labadan qof ciqaabtoodu ay noqoto? Fa qaaluu naftaxuhum wanajliduhum. Waxay yidhaahdeen waanu garaacnaa oo jaldi baanu ku samaynaa, waanaanu yaro fadeexadaynaa. Nin saxaabi ahoo berigii hore iyaga ka tirsanaan jira oo Yahuudda ahaa, markii dambena islaamo Cabdilaahi ibnu Salaam la odhan jiray, kitaabkaa Towraadabaa aad u yaqaanay baa waxau uhi Nebi Maxamedow been bay kuu sheegeene in dhagax lagu dilo wey sida qur-aankuba xusayo. Nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, bal kitaabkii Towraad ahaa la kaalaya. Way keeneen, waa la kala bixiyo. Kii wadaadka u ahaa buuhi bal akhri adugu. Wuu akhriyey aayaddii marka uu marayo sheegaysay labadan qof ciqaabtooda ayuu gacanta saaro, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey buu akhriyey. Cabdilaahi ibnu Salaam oo dee aad u yaqaanay Towraad ayaa waxau ihi ka qaad halkaa gacanta. Gacantiibuu ka qaaday, aayaddii baa ka soo baxday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa u saara buu idhi oo ku fuliya xadda. Dhagax baa markaa lagu dilo, xaddii baa lagu fuliyey. Qisadaasay markaa aayaadku tilmaamayaan iyo xukunkan inuu kutubi horeba ku sheegnaa. Ilaahay waxau idhi yaa ayuha rasuulu, Nebi Maxamedow, laa yaxsunka yay ku murug gelinin aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufr, gaalnimada u degdegaya, oo min aladiina kuwii ka mid ah qaaluu yidhi aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay, biafwaahihim afkoodunbay ka yidhaahdeen aamanaa, laakiin wax qalbiga jira maaha. Walam tu'min quluubuhum, qalbiyaashoodu may rumayninoo waa iimaan afka uuna. Wa min aladiina haaduu, kuwa Yahuudda ana kuwaana waa ka mid kuwa gaalnimada u degdegaya. Aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina haaduu, waa kuwa gaalnimada u degdegaya oo Yahuudda ah.
Samaacuuna lilkadibi, beentay aada u dhegaysi badan yihin. Samaacuuna liqowmin aakhariin, qolyo kale ayay wax u dhegaysanayaan, lam ya'tuuka, aan kuu imanin, qolyo aan adiga kuu imanin oo halkaa jooga oo le bal Maxamed u tagoo wuxuu idin yidhaahdo soo dhegaysta, kuwaasay wax u sii dhegaysanayaan. Yuxarifuuna alkelima, kitaabkii Towraad bay beddelayaan, min bacdi mawaadicih, meelihii aayaadku ay ku qornaayeen ayay ka beddelayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan kuwan ay soo dirayaan iyagoo u dardaarmaya, in uutiitum haadaa fakhuduuhu, kaa haddii la idinla yimaado nebigu uu idin siiyo xadkaa ka qaata. Wa in lam tu'towhu, haddii aan ka la idinla imanin oo dee xaddii asalka ahayd aynu beddelnay la idin keenana, faxdaruu, ka digtoonaada. Ilaahay wuxuu idhi waman yurid illaahu fitnatahu, qofka Ilaahay inuu ibtileeyo uu doono, falan tamlika lahu, uma haranaysid qofkaa, min Allaahi shay-an, Ilaahay waxba kama difaaci karaysid xaggiisa. Ulaa'ika, kuwa sidaa foosha xun isu dardaarmaya Yahuudda ahi, aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu nadiifiyo. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada dulli bay leeyihiin, walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay leeyihiin buu Ilaahay. Aayaddu sababtii ay ku soo degtay iyo nimanka Yahuudda inay ahayd waynu xusnay. Waxa ay bustaynayeen ay isku dayayeen inay daboolaan wax sida dayaxa u muuqanayo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyaa iyo kitaabkii la siiyey, tiina way fashilantay. Markaa tallaaba tallaabadii ay qaadayeen iyo wixii markay gooni ahaayeen ay isu soo dardaarmayeen iyo wixii u go'aan ahaabaa Ilaahay uu fashilay. Maxaa yeelay nin Ilaahay arrinkiisa uu caddaynayo dee maxaa u qarsoomi doona? Wax alla wax u qarsoomaya runtii ma jiro. Markaa Nebi Maxamed baa Ilaahay uu la hadlay, waxa uu ku samaynayaa tathbiit iyo tadmiin, waa dejinayaa nimankaa iyaga ahee beenta kuu sheegay, waxbaha ka xumaanin baa Ilaahay uu. Gaalnimay u degdegayaan, laba qolona way ka kooban yihin, munaafiqiinta iyo Yuhuudda, labadaasay ka kooban yihin. Waxay dhegaysi badan yihiin beenta. Dadku waxa ay ku hadlaan waa run iyo been, iyagu beentay aada u dhegaysi badan yihin. Waxaa kaloo caado u ah in qolyo dambeeyo aan ku hor imaninboo xagga dambe wax ka maamulaya inay u dhegaysanayaan oo hadalkaaga ay u dhegaysanayaan kuwaa. Xaasha, dadka muslimiinta ahay sifooyinkan oo kale ma laha. Xaajadeennu inay ku dhacdo ma aha samaacuuna lilkadib, oo beenta aynu aada u dhegaysanno, wixii runana aynu ka durugno. Laakiin waa inaynu runta aada u dhegaysanaa, xaqiiqadana baadi doonnaa, beentana ka fogaanaa. Waa runtii shay Ilaahay uu ku eedeeyey beentoo la dhegaystay, Yahuuddu Ilaahay ku eedeeyey. Qofka muslimka ahi waa qof wanaagsan oo caafimaad qabo, qalbigiisa uu nadiif yahay oo aan basaas iyo mid naxlile iyo waxba ahayn. Maxaa yeelay iyagaa Ilaahay uu ku tilmaamo samaacuuna liqowmin aakhariin, qolo kale idiin dhegaysanayaan buu Ilahay. Laakiin qofkii hadduu noqdo mid dad kale uun dheg u ah oo u shaqaynaya oo kolkaa abuuraya wax qasaya oo naxli abuuraya, nuqsaan kuwaasi ay lahaayeen weeye Yahuuddu. Waxay beddelayaan buu Ilaahay yidhi kelimkii, waa kelimkaasi waa kalaamkii Ilaahay uu ku soo dejiyey kitaabkii Towraadhaa ku yaalay, in lagu camal falaa Ilaahay ugu talagaloo la raaco. Iyaguna taxriif bay ku sameeyeen. Taxriifkaasi lababa waa noqonaya, inay gacmahooda ku beddeleen iyo inay macnihiisa dooriyaan oo isagoo halkiiba ku qoranba ayay macnaha beddeli jireen, labadaba waa noqonaya. Wayse soo dardaareenoo waxay yidhaahdeen marka haddii Moxamed uu idinla yimaado xeer ciqaabeedka sida aynu inagu u jidaysanay ka qaata markaa u laqintaan, haddii kalena dee iska ilaaliya. Fitna Ilaahay uu ku tilmaamay kuwaa inay fitnoobeen. Oo maxaa fitna ahee ka maqan qofka Ilaahay kitaabkiisii aan ku camalfalayn ama bulshada ka wayiigtay ee ka walaacday Ilaahay kitaabkiisii Qur'aanka ahaa, ama qofka mas-uulkaee qaa'idkaee wax hogaaminayee aan kii Ilaahay wax ku hogaaminayn, inuu fitnoobay uu ibtiloobay baa Ilaahay halkan uu ku xusay. Waman yurid illaahu fitnatah falan tamlika lahu min Allaahi shay-a. Waxa Ilaahay u xusay oo kale aayadda uu ku tilmaamay isagoo ka warramayay Yahuudda, qolyahaasi buu Ilaahay qalbigooda ayay qalbigay ka bukaan, qalbiga ayay ka bukaan.
Ilaahayna markaa ma doonin qalbigooda inuu nadiifiyo, maxaa yeelay dee inay dawala'aan yihiin buu ogyahay. Haddaba cudurkaa ku dhacay ee qalbiga ka saameeyey waxa uu keenay ciqaab adduunye iyo mid aakhiraba. Lahum fi dunyaa khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Wax alla waxaa soo nuqsaan iyo halaaga ee aayaadku ay ka warramayaan runtii waxa iska leh qofka aamini waayey, kuna degi waayey, una jeedsan waayey kitaabka qur'aanka iyo aayaadku waxa ay farayaan. Sidaa darteed buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo kitaabkiina inay bakhtiyeen. Ilaa nasku marka lagu camal fali waayo qur-aanka iyo xadiidka wax bakhtiyoo kale uu ka dhigan yahay, ilaa waa laga tegay. Markaasaa nebigu waxau lahaa: allaahumma innii awalu man axyaa amrak id amaatuuh. Ilaahayow waxa aan ahay qofkii ugu horreeyey ee noolaynayey xeerkaa isaga ah ee sinada ee iyagu ay bakhtiyeen, ee Ilaahay oo ka markhaati haw. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waana nooleeyey. Sidaasaa loo baahan yahay in loo nooleeyo diinta oo way nooshahay ee lagu camal falo, oo kitaabka qur-aanka ah uu noqdo ka xaakimka ah ee dadka dhexdooda yaalla ee ummadda hagaya. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu soo xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habka ay ula dhaqmayaan inuu yahay mid aada u liita, iyaga oo ka gaaloobaya waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagoon ka run sheegayn kitaabku Ilaahay ku soo dejiyey. Xuduuddii iyo xeer ciqaabeedkii loo dhigayna waxa ay ka sameeyeen Rabbi waa tilmaamay aayaadka. Sidii qisadaa hore aynu ku soo maraynay, laba qof oo kala sinaystay bay nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kuwii wadaadadooda ahaa markii ay soo dirayeen bay soo dardaareenoo waxay yidhaahdeen: waxaa ku tidhaahdaan Maxamed sidaa iyo sidaasaan waxu ciqaabnaa, marka hadduu idinku waafaqana raaca, hadduu mid kaleoo cusub keenana ama keennii hore dee la yaqaanee dhagax kudilkaa uu keenana iskaga soo noqda. Ilaahay baa tii fashiloo ummadda u muujinaya. Guud ahaanba Ilaahay waxa uu ka warramaya haddaba halkan dhaqamadooda, dhaqamadaasoo runtii fasaad ku binaysan. Sammaacuuna lilkadib, beentay aad u dhegaysi badan yihiin buu Ilahay yidhi Yuhuuddu. Akkaaluuna lisuxt, xaraamtana aad bay u cunid badan yihiin. Fa in jaa'uuka, haddaba Nebi Maxamedow hadday kuu yimaadaan, faxkum baynahum, iyaga kala xukum, aw acrid canhum, ama iskaga sii jeedso. Wa in tucrid canhum, haddii aad iskaga sii jeedsatana, falan yaduruuka shay-a, waxba dee kuguma dhibayaan. Wa in xakamta, haddii aad kala xukumtana, faxkum baynahum bilqist, si cadaalada ku kala xukun oo kitaabka qur-aankaa ku kala xukun. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, dadka caadiliinta ah ee cadaaladda sameeyuu Ilaahay jecelyahy. Dhaqamada Yahuudda waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi, isagaa yaqaanoo Rabbi fashilaye, beenta ayay aada u dhegaystaan. Beenta, alkadib. Qofka muslimka ah beentu ma aha dhaqamadiisa, cid walba iyaday ka xaraam tahay, haddana qofka muslimka ah aad buu uga dheeraanaya. Waxaana uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam bahasha beenta laydha halaageeda markii uu ka warramayay. Qofku been buu sheegayaa, markaasuu ku noqnoqonaya, caadaysanaya ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro beenaa leh. Qofku marka uu runta sheego ee uu caadaysto runtana, Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa sidiiq, runbadne. Dadka muslimiinta ahi haddii qofkii markuu been sheegayo markuu run sheegayo ay xiiseeyaan markuu been sheegayo, oo runtiina wax ay karaahiyaystaan ay noqoto, oo runtii waxay ka naxaan dadkii ay noqoto, waa foolxumo weyn, waana halaagga soo gaadhay nimankaa Yahuudda ah. Xaraamtay aada u cunid badan yihiin buu Ilahay yidhi. Marka xaraamta ay Yahuudda cunayeen kuwa culimadooda iyo kuwa caamada labadu way ka sinaayeen, ilaa maalinkan maantaabay sidii u cunayaan. Waxa la yidhaahdo laaluushka iyo bahasha ribada la yidhaahdo iyo xoolaha dadkoo isweydaar lagu cuno. Tiibaa bangiyadoodii ka buuxda oo qaybaha iqtisaadka waxay ku tilmaamaan dhaqaalaha ka buuxa, sidii bay u wadaan. Laakiin qofka mu'minka ah Ilaahiisa ayuu ka cabsanaya, mana aha ku markaas ku degdegaya xoolaha bani aadamka inuu dulmi ku cuno iyo gardarro. Haddaba Nebi Maxamedo hadday ku yimaadaan kala xukun ama iska dhaaf. Aayadda qaybtaa waxaa nasakhaysa aayadda 49aad ee inoo iman doonta. Ilaahay baa waxau uhi: waanixkum baynahum Bimaa anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Waxyigaa Ilaahay uu kugu soo dejiye ku kala xukunoo waxay doonayaan ha raacin, Nebi Maxamedow. Aayaddaasaa tan inta nasakhaysa oo wakhtigaa hore rasuulka takhiir baa la siiyo. Waxaa lay hadday ku yimaadaan iyagoo xukun doonaya Yuhuuddu, waanaad kala xukumi kartaa, waanaad iska dayn kartaa. Laakiin aayaddaa dambe waxay sheegaysaa in lagu kala xukumayo sharciga islaamka uun. Haddii aad ka jeesatana waxba kugu dhibi maayaan, wax dembi ahoo kaa haystaana ma jiro. Haddaad kala xukumtana cadaaladda ku kala xukum bilqist. Qisdigaasi waa waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey samada ka yimid. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, dadka caadiliintaa buu Ilaahay jeceliyey. Qisdigu ama cadaaladdu waa sifada ay ku taagan yihiin samooyinka iyo dhulku, sifada ummaduhu ku barwaaqoobaan weeyaan, sifada laga doonayo dadka mas'uuliyiinta ah iyo ummadda oo dhanba wey. Waidaa qultum facdiluu, markaa qowl odhanaysaan baa Ilaahay wuli, qof kastaba waa lagula hadlayaa aayadda cadaalad sameeya. Alcadaala qaasid iyo muqsid baa kala jira. Markaa qaasidku waa qofka jaa'irka ah ee xadgudbaya. Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba. Nimanka dadka jaa'iriinta ee cadaaladda ka fogi xaabada ayay u yihiin naarta jahannabo laydhaa. Wa kayfa yuxakimuunaka, sideebay kaaga dhiganayaa Nebi Maxamedow garsoore, wa cindahum atawraah, iyadoo kitaabkii towraadba ay haystaan, fiihaa xukmullah, Ilaahay xukumkiisiina waa ku yaalla. Uma yatawallawna min bacdi dalik, intaa lagu soo dejiyey kitaabkaa kadib bay kasii jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, dad Ilaahay rumeeye ma aha dadkaas. Towraad way haystaan, kitaabkan qur'aanka ah inta uu dhigayana inta badan way dhigaysa. Xukumkan ay kuula yimaadeenee ahaa labada qofe kala sinaysta wixii lagu xukumayana waa ku yaallay towraad. Waxay ahayd inay fuliyaan oo isaga unay raacaan, ma yeelina, waa kuwan meeraysiga bilaabay. Mu'miniin maaha baa Ilaahay uhi dadkaa kitaabkii lagu soo dejiyey ka tegey ee ka fogaaday, dad Ilaahay rumeeyey maaha. Markaasaa dabeetana Rabbi uu ka hadlay dee rususha kutubtan lagu soo dejinayaa il keliya inay kasoo wada burqanayso, Rabbi xaggiisa inay kasoo wada degeen dhammaantood kutubtaasi. Bal markaa wixii culimadii la saaray reer Banu Israa'iil iyo waxyaabihii laga doonayay ayaa Ilaahay uu halka ku sheego. Waxau uhi: innaa anzalna atawraa, kitaabkii towraad baanu soo dejinnay, fiihaa hudan wa nuur, hanuun baa towraad ku jira iyo iftiin, oo xaqaa Ilaahay addoommaha ugu iftiiminaya ayuu kusoo dejiyey dhexdiisa. Yaxkumu biha annabiyuuna, ambiyada ayaa ku xukumayey dadka. Aladiina aslamuu, ambiyadaasoo ahaa kuwa Ilaahay isu dhiibo hoggaansamay, liladiina haaduu, kuwii yahuudoobay bay ku xukumayeen, dadka yahuuddaa bay ambiyadu ku xukumayeen. Waalrabbaaniyuuna waalaxbaar, dadka culimmada ah ee rabbaaniyiinta ee Ilaahay addoommaha Ilaahay ah iyo culimmaduna waxay ku xukumayeen kitaabkaa dadka yahuudda ah. Bima stuxfiduu min kitaab illaah, ilaalinta laga doonay inay ilaaliyaan kitaabka Ilaahay darteed bay ugu xukumayeen. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, markhaatiyaalna way ka ahaayeen inuu kitaab xaqa yahay. Falaa takhshaw annaasa wakhshawn, Ilaahay baa ummaddan ku leh dadka ha ka cabsanina, aniga iga cabsado, wax iga raaca. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, aayadahaygana adduunyo yar ha ku iibsanina sidaa yahuuddu yeeleen. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, waxyigan Ilaahay uu soo dejiyey ciddaan isku xukumin, fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, kuwaasi waa gaala buu Ilahay. Towraad baa Ilaahay uu ka warramay. Towraad marka la eego luqada Cibraaniga ah ama Yuhuudda, macnaheedu waxa weeye albishaara, waa shaygii bushaarada ahaa weeye. Towraadna sidan qur'aanku u tilmaamay waa kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxay sheegtaan yuhuuddu inay ka dheegeen kitaab ay ku tilmaameen fiqigii ama axkaamtii inuu yahay oo Tilmuud lagu magacaabo, oo waxay yidhahdeen waanu sii sharxaynaa kuwa wadaadada Towraad. Dabeetana sharxiisii bay ka dhigeen Tilmuudkaa. Tilmuudkana waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo ku binaysan cunsuriyad iyo qabyaalad iyo eex yahuudda u eexanayo, dadku inay u yihiin yahuudda dhammaan wada addoommo, mawdka oo kale inuu yahay musiibo lagu soo dejiye ummiyiinta oo dee caam yeelay macaa yahuudda caam yeelay, inay iyagu dad Ilaahay uu jecel yahay yihiin oo dheeraad kale dadka kale.
Kitaabkan Towraad hanuun baa ku sugnaa iyo iftiin buu Ilaahay. Ambiyaduna waxa ay ku xukumayeen, ambiyadii Ilaahay isu dhiibee dee muslimiinta ahaa ee hoggaansanaa, dadka Yahuudda ah bay ku xukumayeen iyaguna. Dadka rabbaaniyiinta ah iyo axbaarta. Rabbaani waa qofka ah addoon Ilaahay, waa qof, waa dadkii dadka Ilaahay ahaa ee addoonnimada oggolaa. Iyo culimmadu waxa ay ku xukumayeen Yahuudda. Waxay ahaayeen kuwii laga doonay kitaabka inay xafidaan oo ay ku camal falaan oo markhaatiyaal ay ka noqdaan, ummaddana ay gaadhsiiyaan. Kolka farqi baa jira. Waxaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamay kitaabka Towraada inuu ka doonay inay ilaaliyaan nimankaa culimada ahaa, laakiin Qur'aankan kariimkaa Ilaahay waxa uu sheegay subxaanahu wa tacaala in isagu uu xil qaaday ilaalintiisa. Oo dee kutubtaa hore waatana waa la badbedelay, Towraad iyo Injiiliyo, siyaado iyo nuqsaan iyo meeshii oo laga saaray intaba waa lagu sameeyey. Laakiin kitaabkan Qur'aanka malaayiin qof ayaa ilaashanaya. Xaraf ka mid a haddii la bedelo markiiba wuu soo baxaya. Ilaahay baa ilaalinaya, waanu ballan qaaday. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wax baatil iyo xagga hore iyo xagga dambe kaga iman maayaan kitaabka Qur'aanka ah. Anigaa soo dejiyey buu Ilaahay yidhi, ilaalinayana. Ummad baanu ku ilaalinayaa iyo dad culimo ah iyo dad markaa Ilaahay u diyaariyey. Ummaddan islaamkaa isagoo Ilaahay la hadlaya waxau idhi: saddex arrimood oo Yuhuud halaagay midna ha samaynina, laydinka warran yihi. Midda u horraysaa waxa weeyaan cabsi ay ka cabsanayaan cid kale ayay uga tegeen kitaabkoodii. Kuwa culimmadii caamaday ka cabsanayeen, caamadu ummado kale ayay kasii cabsanayeen, dabeetana kitaabkoodii bay ka tegeen. Markaasaa Ilahay waxau ihi: falaa takhshaw annaasa wakhshawn. Waxaa kaloo kitaabkaa keenay inay ku ciyaaraan, ay bedelaan, ay qayba ka dhigaan aayaadkii Ilaahay bay iibsanayeen ee adduunyo dhaafsanayeen. Maslaxa iyo mabda'a xaqaa markay u joogsato waxay raacayeen maslaxada. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila. Guud ahaanba Ilaahay waxa uu ku soo gebagabeeyey ummadda noqoto sidaa reer Banu Israa'iila waxyigii Ilaahay ka taga waa kuwo kaafiriina. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kufrigaasi magaalnimo cadoo dadku ay u baxayaanba ha hadday xalaashadaan. Dadku haddii ay yidhaahdaan kitaabka Ilaahay nama wadi karo, wakhtiganna kuma habboona in la raaco, way ku gaaloobayaan, qofna qof kuma khilaafsanaa. Laakiin haddii ay cajsi uga tegayaan iyo dee tamardarraan iyo iyaga oo kolkaas u arkaya inuu munaasib yahay laakiin caajisanuun, waa kufrun duuna kufrin. Markaa gaalnimo ka sokaynaysa baa lagu tilmaamay gaalnimadii kale, sida Ibnu Cabbaas iyo ay ku sharxayaan culimo badani. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inoo sahlo raacidda xaqa. Suuraddu sidaynu horeba usoo xusnay shuruuc dhowra ayaa Ilaahay dhexdeeda uu ku jidaynayay iyo nidaamka islaamka ee samaaxadda iyo cadaaladda ku binaysana wanaagsan. Daruuriyaadka iyo waxa bani aadamku u baahan yahayna waa u ilaalinaya. Sidaa darteed baynu ka soo warrannay xeer ciqaabeedyo dhowra iyadoo uu soo xusay. Halkanna Ilaahay waxa uu ku xusayaa xeer ciqaabeedka la yidhaahdo alqisaas. Qisaastaasoo ah qofku marka uu isagu wax geysto intii in leegun in loo geysto. Maxaa yeelay islaamku qofkan wuxuu u ilaalinayaa maamuuskiisii, karaamadii, naftii, maalkii intaba. Ciddii kale ku xadgudubta intii in leeg inuu ka qaata ayuu xaq u leeyahay. Sidaa darteed baynu arkaynaa qisaastan inay khusaynayso naftii iyo darafkii intaba. Macnaha waxaynu uga jeednaa dee markuu qofku naf dilo in loo dilayo, marka uu xubin jarana in loo jarayo. Dadku gaaladu waxay imika ka fikiraan amaba in fara badan ay kasoo horjeestaan qofkan xubinka la goynayo. Miyaanay iyagu eegaynin qofkan qofka dilay amaba kii kale ka horreeyey xubinkiisa jaray? Ilaahayna waxau uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka aqoonta iyo waxgaradka lehow, qisaasta waxa idinku sugan baa Ilaahay u leeyahy nolol. Kii wax dili lahaa iyo kii laga daba dili lahaa iyo mujtamac oo dhan intaba nolol baa ugu sugan. Bani aadamku waa ishaafalataynaya, ishaqaata weeye.
Marka ogaado wixii uu geystay in loo geysanayo, kuma degdegayo tallaabada dembiga ah ee uu qaadayo. Caalamkan maanta galbeedka ee ka soo horjeeda aayaadkan xeer ciqaabeedyada ay sheegayaan, markii ay dadkoodii ka daayeen waxalla wixii cuquubaadkii Qur-aanku uu sheegaya oo dhan, waxaynu ogsoonnahay in jariimadaha iyo dembiyaasha ugu waaweyn ay halkooda ka dhacaan, oo daqiiqadii walba intaasoo dembi ay dhacayaan. Ilaahay waxau uhi: wakatabnaa calayhim, waxaanu ku waajibinay qolyaha Yahuudda ah. Aayaadka hore Ilaahay uu kaga soo hadlayay tabaaraka wa tacaala, fiihaa Towraad dhexdeeda, ana annafsa binnafs, ana annafsa tuqtalu binnafsi, in naftii marka ay wax disho loo dilo qofkii ayaanu ku waajibinay. Waalcayna bilcayn, waalcayna tuqlacu bilcayn, ishiina in la fujiyo ishii kale ee qofkaasi uu fujiyey darteed. Waalanfa bilanf, sankiina in sankii kale loo qisaaso. Waaluduna biludun, dhegtiina in dhegtii loo qisaaso. Wasinna bisin, iligiina in iligii loo qisaaso. Waaljuruuxa qisaas, wa ana aljuruuxa qisaas, nabaradiina in iyagana wixii qisaasi ay ka suuroobaysa Islaamku uu jideey la qisaaso. Faman tasadaqa bihi, qofka waxaa loo geystay sadaqaysta, fa huwa kafaaratun lah, Ilaahay baa kaga dhaafaya dembiga. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, Ilaahay waxau ihi dadka aan isku xukumin waxyigaa Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, dulmi falayaal weeye kuwaas. Waa kuwa gardarra ku sameeyey naftoodii iyo mujtamaca iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa intaba. Naftu qofka bani aadamka ah Islaamku u ilaalinaya. Haddaba markii isaga lagu xadgudbo, ciddii ku xadgudubtay xaq buu ugu leeyahay inuu qisaasto. Dee isagii waaba la dilay, laakiin dadkii xigtadiisa ahaa ayaa qisaastii leh. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Qofka qof laga dilo waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi awood baanu siinay. Qofka marka la dilo dadkii xigtada ahaa ee ka soo hadhay awood baa Ilaahay uu siiyey, Islaamku uu siinaya, gacanta loo geliyey. Awooddaa markuu fasirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay saddex arrimood inuu miduun leeyahay, laakiin mid afraad aanu lahayn. Kow, waxa uu xaq u leeyahay inuu qisaasto. Waxa labaada uu xaq u leeyahay inuu qisaasta cafiyuma ka qaato. Waxa saddexaad uu heli karaa oon loo diidaynin inuu labadaba dhaafo, qisaastii iyo magtii uu ka qaadan lahaa. Halkanna wixii darafa ama xubina isaguna waa sidaas oo kale. Ana anafsa binnafs, naftii in naf loo dilo. Nasku caam buu u muuqdaa halkan inuu caam yahay, waa caam oo qof wal oo qof kala dilaba waa loo dilaya. Xataa hadduu ninkii dilo ruuxii dumarkaadi waa loo dilaya, sidii ku qornayd qoraalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey ninkii la odhan jiray Camru bnu Xasm oo hal meel ka waali ahaayoo joogay. Markaasaa waxa uu lahaa ana arajula yuqtalu bilmar'a, ninkii marka uu ruux dumara dilo waa la dilayaa isna, ee lama odhanayo way ka mag yar tahay. Mar kaleu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, dadka muslimiintaa dhiiggoodu waa isku miduun, raggooda iyo dumarkooda, ka weyn iyo ka yar intaba. Laakiin waxa aayadda laga soo reebayaa naf walba in naf loo dilayo. Qofkii gaalka ahaa haddii la dilo, kii muslimka ahaa dilay looma dilaya, waa magu. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan baa caddaynaya ee uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam laa yuqtalu muslimun bikaafir, qofkii muslimka ahaa markuu mid gaala dilo magun baa la bixinaya. Walcayna bilcayn, ishii marka uu qofku il kale ka rido, qofku markuu ishii mid qof kale ka rido, isagana waa laga ridaya. Sankii iyo dhegihiina waa sidoo kale. Qisaastuna waa raadraac, qofku sidii uu waxu dilay ama waxu geystay ayaa loo geysanaya, lama ogola in lagu xadgudbo. Sidaa darteed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii nin la yidhaahdo Anas ibnu Malik, saxaabigaas oo ayaa waxaa wax il mid kale ka jebisay dhool gabadhu edda ah. Markaasaa qoladii gabadha ay isxigeen baa la yidhi balcafiya oo dee magaiya wax qaata. Way diideenoo markaa nebigu waxau yidhi tii iliga jebisayna dee iyadana ha la jebiyo.
Walaalkeed oo Anas ibnu Nadr la odhan jiray ayaa waxau idhi, dee inanta aanu walaalaha nahay ee jamaalkeeda iyo quruxdeedu fiicanta, iligeeda ayaan la jebin. Yaa Anas, kitaabullaahi alqisaas. Markaa waxa uu yidhi, war Anasow, kitaabka Ilaahay qisaas buu sheegaya. Iligii markuu qofku rido, dadkii xigtada ahaa ama qofkii laga ridayna uu cafiyi waayo, dee in la rido iligii ayuu sheegaya. Kolkaasuu dhaarto, waxau idhi, laa waladii bacahaka bilxaqi laa tuksaru haniyatu fulaana. Inantaanu walaalaha nahay ee Rubayci laydhaa lama jebinayo iligeeda intuu dhaartay. Iyadoo dhaartiisiina halkan taagan tahay, qisaastiina meesha taalla, ayuunbaa qoladii ay isxigeen inantaa ayuunbaa cafiyey un kolkaa raalli bay noqdeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la yaabay ninkaas siduu Ilaahay dhaartii ugu fuliyeyoo waxa uu lahaa, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah qof welinimadiisa marka uu dhaarto Ilaahay u samafalayo oon dhaartiisii ku fashilmayn. Xadiidkaa waxaa ka cad inuu qisaas soo bandhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku saabsan iligii. Nabaradana qisaas ayaa ku sugan buu Ilahay yidhi, waljuruuxa qisaas. Markaa nabarku meel walba markuu ku sugan yahay lama qisaaso, laakiin dee waa wixii qadar leh ee la ogsoon yahay wax xadgudubi inaanu ka imanayn. Sida maalan madaxoo kale, hadduu meel qofku lafta caddeeyo, isagiina waa la caddayn. Hadduu qof gacan ka jaro meel xubina, suxulka oo kale, cumaacumta oo kale, isagana waa laga jari. Laakiin wixii nabarahee jeexidee jidhka kale ku yaalla, dee lama garanayo qadarkiisu waxa uu noqonayo. Markaa Ilaahay waxa uu ku xusay aayaadka Qur'aanka ah in ay jaa'is tahay oo ay u bannaan tahay qofkii wax loo geystay inuu sadaqaysto oo uu saamaxo. Faman tasadaqa bihi fa huwa kafaaratun lah. Nabarka loo geystay qofku hadduu sadaqaysto oo qisaastii uu cafiyu ma qaato ama labadaba cafiyo, labadaba waa sadaqe, Ilaahay dembiguu kaga dhaafayaa qofka ah. Markaa ma sahlana qofka oo dhiiggiisa cafiya, waa arrin aad u weyn, sadaqo weyn weeye. Qur'aankuna waa xusay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi, qofka muslimkaa marka jidhkiisa wax looga geysto ee uu sadaqadaysto ee uu idhaahdo hebelo waan kaa cafiyey, darajana Ilaahay wuu u dallacayaa, dembigana wuu kaga dhaafayaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa Islaamku inuu qofka siinayo markii wax loo geysta xaqii uu lahaa buu siinaya, laakiin haddana kii wax loo geystay baa la leeyahay ayaa la jeclays, ayaa lagu dhiiri gelinayaa inuu iska saamaxo. Ilaahay waxa uu halkan Qur'aanka ku xusay aayaddan qaybteeda dambe, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka aan isku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa daalimiin. Ilaahay isaga ayaa ogsoon caalamkan wakhtiga imanaya, wakhtigii horee tegay, wax ka qarsoomayaa ma jiro. Wuxuu ogsoonaa Rabbi qaybo badanoo bani aadamka ka mid ah, xataa dad badanoo muslimiin sheeganaya inaanay isku xukumaynin kitaabkii Ilaahay iyaga oo sheeganaya, qaar badanoo ka gaaloobaya inay jiraan. Markaa suuraddan dhexdeeda saddexdan aayadood isku dhowdhow mar Ilaahay waxa uu ku sheegay dadka Qur'aanka aan isku xukumayn, shareecadda Ilaahay ka tegaya, inay gaalo yihiin, inay daalimiin yihiin, inay faasiqiin yihiin. Waa saddex tilmaamood oo gaalada Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa uu ku sifeeyay in fara badan. Markaa dadku kolka ay ka tagaan cibaadadan xukunka ku saabsan, waxaa imanaya dulmi weyn. Ugu horrayn qofku waxa uu dulmiyayaa naftiisii, maxaa yeele cadaabka ka yimaada meesha isagu kusoo noqonaya. Waxa uu dulmiyayaa dadka waxoodii, naftoodii iyo maalkoodii intaba. Waxa uu dulmiyayaa bulshadii caalamka ku noolayd oo cadaaladdiibuu kharaabinaya. Markaa si dulmiga looga fakado waa in lagu noqdaa oo la raacaa kitaabka Ilaahay. Isaga ayaa wax walba lagu helaya. Ballanqaad baa Ilaahay ugu bushaaraynaya addoommaha inay heli doonaan nicmo adduunye iyo mid aakhiraba. Cibaadada addoomaheennani ay cibaadaysanayaanna kuma koobna uun salaada iyo soomka iyo xajka. Cibaada fil xukm ayaa iyaduna jirta, waa Ilaahay lagu caabudayo, xukumkiisa oo la raacayo iyo xeer ciqaabeeyadanoo la fulinayo. Waa waxa weeye tawxiid alxaakimiya, waa Ilaahay oo la waxido oo xagga xukunka lagu waxido, oo marka xukumkiisa la raaco ilaahnimadii baa loo qirayaa. Laakiin haddii cid kale xukunkeeda la raacayo, ciddaa kale ayaa markaa qofkaasi uu qirayaa inay iyaduna shaaric noqon karto, cid wax jidaynaysa sida Ilaahay oo kale.
Rabbi waxau ihi: waqafaynaa calaa aathaarihim, qolyaha reer Banu Israa'iil ama rusushaa hore waxaanu raacinay raadkoodii biciise bni Maryama, Ciise bnu Maryamaanu raacinay, musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa, kitaabkii Towraad ee ka horreeyay isagoo rumaynaya. Wa aataynaahu linjiil, injiilna waanu siinay, fiihi hudan wa nuur, hanuun iyo nuur baa ku sugnaa. Wa musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa, mar kale Ilaahay uu ku celiyey, towraaddii ka horraysay ayuu rumaynayay. Wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin, hanuun iyo waanana wuu ahaa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Markaa Ciise bnu Maryama iyo kitaabkii la siiyey ayaa Ilaahay halkan uu ku ammaanayaa kuna xusayaa. Faahfaahintiisa deriska dambaynu ku qaadan insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.